Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, dhegeystayaal, daawadayaal, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalkeena. Tartanka oo sanadkiisii lixaada waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waxaana tartanka ku tartamaya degmooyinka dalkeena qaarkood. Caawa doaleedna barnaamijka waxaa ku tartami doona tartamayaasha degmooyinka Kaxda iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, waana kulan ka mid ah kulamada ama tartamada ugu xiisaha badan. Barnaamijka xagga diyaarinta su'aalaha waxaa gacan naga siiyey Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka ka sokow labada degme ee tartamaya ee Kaxda iyo Xamarweyne uu u furan yahay dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya Raadiyo Muqdisho ama daawanaya TV-ga qaranka iyo asxaabta nagala socota Facebooka, oo iyagu su'aalaha marka la weydiiyo degmooyinka uga soo jawaabi doona fariinta gaaban ee 433, oo ah telefoonka nambarka Hormuud. Waa fariinta gaaban 433 ama Facebooka tooska ee TV-ga qaranka, ayadoo fariimaha jawaabaha ku yimaada ama Facebooka lagu soo qoro ee xagga commentiga ahna ay noqon doonaan kuwa la isticmaali doono haddii labada degmo aysan ka jawaabin su'aasha. Waxaana jiri doona abaalmarino u gaara oo lagu bixin doono hadduu Alla idmo dhegaystayaasha ka soo jawaaba. Barnaamijka waxaa ila daadahin doonaa caawa Cabdishakuur Cali Axmed, guddiga waa Axmed Cali Kaahiye, majaajilistayaasha waa Jujuumow iyo Abaha, xagga filmqaadayaasha Cabdulaahi Calas Shuuriyaako, Xayaad Cajab, farsamada raadiyaha Maxamed Cabdi Kalaf, isku xirka degmooyinka Cabaas Xaaji, guddigana xubin ka ah. Websaytyada waxaa noo jooga Maxamed Calin Xasan Waadka iyo Faysal Muuse, farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif oo waxoo dhan isku kaanyaxiraya. Waxaa kaloo barnaamijka iskudubaryadaashiisa ka mid ah gacanna ka geystay Axmed Nuurudiin iyo Axmed Qadaryare. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog noo ah xubnihii guddiga ee barnaamijka tartanka soo qabanqaabiye oo guddoomiyaha guddiga ugu horeeya Maxamed Abubakar Axmed Maada, Yaxya Cali Faarax, Mustafa Caddeeye, Saalax Shira Shabeel iyo dhammaanteen. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Kaxda.
Halow Radio.
Kaxda, soo dhawaada. Bal dareenkiina ku aadan tartanka caawa inaad Xamarweyne kala hor timaadaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, waxaan diyaar aada u ballaaran ugu jirnaa inaan
Kaxda, waxaan qiyaasayaa aan shaki iiga jirin inaad telefoonka mobilka samaacadiisa ka hadlaysaan banaanka ah. Fadlan, si aan idiin wada maqalno si nadiifa, iska xira samaacadda marka aad hadlaysaan. Haddaad doontaan markaad wax sugaysaan furta.
Bismillaah, annagoo tartamayaasha degmada Kaxda waxaan diyaar garow aada u ballaaran ugu jirnaa inaan la kulanno tartanka annagiiaan dhex mari doono Xamarweyne. Kolley gare laba qof kamooda qosliso, laakiin diyaar waxaan ugu jirnaa sida aan uga tartami lahayn walaalaha annaga Xamarweyne.
Waa mahadsantihiin. Tartamayaasha kale ee Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Hello.
Xamarweyne, soo dhawaada dhankiina, bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina.
Maasha Allah, ilaha mahad iska le. Sidoo kale idaacadda Muqdisho iyo tartanka cidda soo diyaarisay iyo dhammaan dadka soo agaasimay lugta oo ku yeeshay hawshaani qabashadeedii. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Xamarweyne oo inta badan juhdi badan ku bixiyey diyaarinta iyo soo keenitaanka aqoon-yahanada ku salaysan ama ka qaybgali lahaa tartanka caawato. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaheynay Kaxda oo aan ku ogeynay in badan tartan wanaagsan. Marka sidoo kale waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha nugu soo socdo. Marka guddoomiyahaasna rajaynaynaa marka inuu kelmadiisa kaga aadan
Waa mahadsan tahay Xamarweyne, waa mahadsantihiin diyaargarowgiina iyo rajada aad muujiseen. Insha Allah nasiib wacan aan labada degmo Kaxda ee Xamarweyne u rajeynaya. Axmed Cali Kaahiye aan ka codsado inuu nambarada cidda su-aasha aan ku bilaabaya noo qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Barnaamijka caawa labada degmo ee tartamaya, Xamarweyne iyo Kaaxda, lamarada ay ku tartami karaan haddii aanu soo qabto waa 1 iyo 3. Lambarka 1 iyo lambarka saddexaad degmada Kaxda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lambar qabsada degmada Kaxda.
Lambar 1.
Lambar 1 dabcan Xamarweynena lambarka saddexaad ayaa usoo haray. Cabdifitaax waxaa noo bilaabaya su-aalaha degmada Xamarweyne.
Xamarweyne, Xamarweyne, abaha ejajumo.
Waa balameen, waa balameen, reer Banaadiro barbaadii bilale wuu baxsane, yaan laga baaqanini tartankan, tartankan waa inoo Xamar Weyne.
Doctor Raafi ala xusaa meeshaan, Ilaah naxariise.
Koodkaad fadhiisatay miya?
Koodkaan fadhiyaan Cumar Shariif jeegaan rabaa inaan Cawad la dheeldheel gudoomiya.
Anigana waxaan ku darsaa meelan jooga cadde muuqdo midabkaagay marmaraaye. Kaxda, Kaxda, Kaxda midabkeeda ay marmaraaye.
Kaxda baa midabkaas burbursooy.
Ah, midabkeeda ay raaraace.
Malaayaan ku siilaa di Xamar Weyne maale.
Ma xagga hilibaa cunaa.
Waaya, waa mahadsantihiin labadiinaba. Waan arki doonaa caawa ciddii soo horeysa. Xal yaa badiyay horta labadiin?
Aho dahar.
Laakiin habeen hore adaa ka badiyey.
Saasoo cawa dhaafaan uu dhiibay idinka la wadiin qorshaha.
Idinkale wadiin wadi.
Ma badnee, nasiibkaa wada. Waxaa xasuustaa xal qof ay soo weydiiyey taageerayaashka habeen hore Gaalkacyo yaa badiyey tartanka caawa Gaalkacyo, abahayuu taageeraya markaasaan yar Gaalkacyo meeshuu taageeraya badisaya. Marka
Cawadii dambe dahar.
Xal waa laga badiyey, caawa lagu ogaana. Aye, waxaan ku bilaabi doonaa Xamarweyne su-aasha haddii aan qaldanayn kahay soo ma? Xamarweyne, su-aasha dhagaha u fura, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha koowaad ee tartanka. Xamarweyne, maxaa loo yaqaan rinjiga gaduudan ee laga sameeyo dhirta? Aan ku celiyo mar kale, Xamarweyne, maxaa loo yaqaan rinjiga gaduudan ee laga sameeyo dhirta? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, maxaa loo yaqaan rinjiga gaduudan ee laga sameeyo dhirta? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Halow Kaxda.
Halo Radio.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabta insha Allah 109.
Ku celi mar kale jawaabta fadlan.
109.
Jawaabta Kaxda ay bixiyaan aan guddiga u gudbiyo.
Jawaabta ay degmada Kaxda ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid khalad ah.
Hadday Kaxda soo hareer martay, halow Xamarweyne.
Halo.
Xamarweyne, jawaabta.
16 saacadood.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Xamarweyne u bixiyaan iyana aan guddiga ku celiyo.
Xamarweyne su-aashii ka faa'iidaysaanta u hortaallay iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday laba degmaba soo hareer martay, Kaayahay.
Waxba kuma hayaani.
Imanaysid Facebook iyo fariinta gaaban cidda uga soo jawaabtay toona.
Isku soo dayay.
Geel hala gala horta, geel markii gashid iyo meeqa hurun waay, ul waa maqlay, faraxal waa maqlay, ada qumis waxba tumo waa maqlay.
Laakiin bada
Ilaa dadka caawida ku jiraan inta ma naqda ilaa ma dayuura la kori waa la dhoofi xaggay joon usoo shuboy.
Lug maroodi iyo
social media.
Lug maroodi maxaa la Fiiri.
Inay jiifa ma umaleysa cawa.
May ayaga su'aalooyin.
Yaxaaska oo naagta maxaa la Maxaa la?
Waa lasoo dhaafay ya. Yaxaaska oo labka ah dhe.
Ha, labka maxaa la?
Gaani.
Mexican.
Gaanaan gaan waxaa umay magac u khatar marmar ciila ay qawi jiray ma baxsataan la isdhihi jiray ilaa ma yaxaas oo naag iga tag mara.
Yaxaaska labka hadda khatar waay.
Sharmaarke, Sharmaarke.
Waaya.
Suuriyaanka taago u xiran dahmaa laga soo bixiyay dhan yahay. War inta ma imaadida lagu arkay.
Maya, maya, meesha naga fadhi. Alaska, alaska ninkaan mujada ninkaan shaqadaas hayna qalad waay. Ninkaan shaqadiis waxay ku ficnaan nastuug naqdaa marufiyaan sababta katiinadii lagu marjaya taa wataa.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey degmada Kaxda oo ay ka jawaabi weysay, islamarkaana degmada Xamarweyne si ka faa'iidaysa ahaan loo hordhigay iyana ay ka jawaabi weysay, jawaabteeda waxay noqonaysaa, meel ku qorta tartamayaasha iyo guud ahaan dhegeystayaashaba, 114.8 atomic mass unit, ama waxaa la dhihi karaa gram per mole. Mar kale haddaan idinku celiyo, tartamayaashii iyo weliba dhegeystayaashii daawadayaasha sida tooska ah barnaamijka ula socda, jawaabta waxay noqonaysaa 114.8 atomic mass unit, ama marka dhinaca kale la dhaho waxaa la dhihi karaa gram per mole.
Ha, dhib male Jeyte. Guddoomiyaasha hore waxaa leenoo fureen kawaan iyo malaay kan cuseebka. Hadda waxaa noo fura Cumar Shariifa, jaamacad noo fura Xamar Weyn, bajiila la bartaa iyo sambuus barmool iyo balaaya kaati barbuk. Wallahi waxaas makasee noqday xataa lagtaabida noo fura, guddoomiyaha cusubna noo fura.
Min afartii su-aal ee hore aan u talagal labada degmo ayaa soo gabagabooday. Kulla dhextaalka ayaan qaadan doonaa haddii Alla idmo, oo aad ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aad dhegaysanaysa raadiyan aad ku dhegaysan doontaan labada degmo warbixino ka hadlaya taariikhahooda, jiritaankooda, horumarada hadda ka jira. Waxaan u daadayn doonaa Axmed Cali Kahiya insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan iyo dhegaystayaasha raadiyaha nagala socda iyo bulshada kale ee baraha bulshada nagala socota, barnaamijka tartanka ayaanu gudaha kaga jirnaa. Qaybtii hore ayaa intaasi noogu idil. Iminka waxaan gelaynaa, sida uu noo sheegay Cabdifataax Jayte, dhankii iyo isbarashada degmooyinka Kaxda iyo Xamarweyne. Dabcan degmada Xamarweyne waa degmo aada qadiimi u ah oo waqti dheer, waqti dheer, waqti dheer dabcan ahayd markaasi magaalooyinka ugu qadiimisan caasimadda. Degmada Kaxdana waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir oo degmo ahaan loo aqoonsado. Aan ku hormaro Xamarweyne iyo markaasi taariikhaheedii oo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq warbixin kooban oo ka hadlaysa wax badan oo magaaladaasi ama degmadaasi waxyaabaha ay caanka ku tahay noo diyaariyey.
Xamarweyne waa degmo ku taala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, waxayna leedahay taariikh faac weyn, sida ay noo sheegeen dad taariikhda degmada wax badan ka og. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jaag, ayaa sheegay in degmada Xamarweyne ay ka mid tahay Degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo ay caan ku tahay.
Degmadan waa degmo qadiin ah, imaamadii gobolka Banaadir, waa degmadii ee Xamarweyne. Xamarweyne waxay aad ugu soo caanbaxday, waa dad xifrado shaqo aad kala duwan u yaqaaniin. Waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah aliindiga, waxaa ka mid ah dharka hadda korkeena ku jira ee aan wadanno dadkii sameeyey waaye. Degmadan waxay ku taallaa, waa ujeeddaan, waxay u dhowdahay dekeddii ee Xamar. Dekeddii Xamar ayay ku dhinac taallaa. Waa degmo businesskeeda aad iyo aad iyo aad wakhtiga hore ee u dheereeyey. Waa og tihiin, waa degmada keliya hadday noqon lahayd businesskeeda wax la soo koobi kara ma aha, business kala duwanay lahaayeen.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaan weydiiyey inta waaxood oo ay degmada ka kooban tahay.
Degmadan sideeda waxay ka kooban tahay waa afar waaxyood: waa Kacaan, Gobonnimo, Horseed iyo Hilaac. Intaasay ka kooban tahay.
Degmada Xamarweyne waxaa ku yaala goobo qadiimi ah oo ay ka mid yihiin masaajido.
Qoom badan, dad badan, muslimiin badan aa kusoo dugteen. Ninka dhisi Ilaaha karaale nakhadiis. 1200 sano meesha lagu dukanayay, ninka dhisi ridallaahi waa heli, waa gaari. Caqligaada kuu sheegaya, xadiid ma aha waxaan, laakiin mas ma aha. Marka waxa waaye masaajidka dad badan aa kusoo dugteen, waa lagu soo cibaadaystay. Waxa waaye aad aad uu khadiim u yahay masaajida khaarkiisa oo Maka iyo Madiina ku yaalo ayuu ka khadiimsan yahay. Maka iyo Madiina masaajida ku yaalo aan xarameenka aan ahayn ayuu ka khadiimsan yahay. Lamada xaram aan ahayn, maanaa Kacbada iyo maarata Masjid Annabawi aan ahayn iyo Masjid Alqiblatayn aan ahayn ayuu ka khadiimsan yahay. Marka waxa waaye anaga si noola soo sheegay waaye, ana aabaheyga inta 58 sano uu imaamka ahay.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in degmada ay ka mid ahaan jirtay meelaha ugu quruxda badan gobolkan Banaadir, haddana ay ku tala jiraan in sideedii hore ay ku soo celiyaan, islamarkaana bilicda degmada ay dib u soo celin doonaan.
Degmadan waxay ahaan jirtay meel habeenkii 10 sac markii la gaaro la dhaqo ee la dhaqo ee la nadiifiyo, la dhaqo, subaxii loo soo kaco meel wada dhala ah ee muraayad layska arkaaya. Haddana waxaa arkaysaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka degmada, shacabka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa ninkii qashinka jidka ku arka waa inuu ka qaado ee meel munaasaba ku shubo. Dalkan annagaa iskale, annagaana laga rabaa sidaan guryaheenna u dhisanayno inaan jidadkana u dhisanno.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, warbixintii wariyahayaga Ibraahim Guudle oo nooga diyaariyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo dabcan sida aad maqlayseen ama aad daawanayseen ka hadlaysay degmada Xamarweyne iyo taariikhaheeda iyo goobaha caanka ay ku tahay. Inta aanu ugaga gudubno, dabcan waan filayaa inaad wax badan ka ogaateen degmada Xamarweyne oo caawa tartanka qayb ka ah. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, degmadii ugu dambeysay ee gobolka ee loo aqoonsado degmo ahaan ayay ahayd. Dabcan waa degmo cusub oo koraysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey horumar ballaaran samaynaysay. Bal iyana aan wada daawano, aan wada dhegaysanno warbixin kale oo Ibraahim Guudlow iyana ka diyaariyey oo ka hadlaysa degmadaasi iyo bilicdeeda iyo siday u korayso.
Degmada Kaxda waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee gobolka Banaadir. Dhanka koonfureed waxaa ka xiga degmada Dharkeenley, galbeed waxaa ka xiga Lafoole oo ah gobolka Shabeellaha Hoose, dhinaca waqooyiga waxaa ka xiga degmada Dayniile. Waa degmadii 17aad ee gobolka Banaadir. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ayaan kula kulmay gudaha degmadaas, wuxuuna iiga sheekeeyey marxaladihii ay soo martay.
Kaxda markii la yidhaahdo taariikhdeeda waxaan anigu xataa samayn kara ma aha. Magaca Banaadir la yidhaahdo ayay kudfac tahay, way ka da'weyn tahay. Laakiin markaan degmada soo qaadanno oo magac siyaasadeedka aan soo qaadanno, way sagaal jirsatay. Waxaan wax la hilmaamo ahayn oon marna laga tegi karin dad Kaxda hore een sheegay lafaca oo ilaa sagaal awow ku aasan meesha inay jireen. Taasaan wax marna la hilmaami karo oon laga tegi kara aan ahayn. Laakiin waddadanaad aragto iyo geedahanaad aragta iyo guryahanaad aragta iyo hadda kuu muuqda dhismahoodu waqtigaasuu ahaa waqti aad iyo aad cidhiidhi u ahoo ummadda Soomaaliyeed aynan u malaynaynin halkani inay noqon karto degmo.
Ayay noqotay oo annagii degnay xataa aanaan islahayn way noqon.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in ay jiraan magacyo kale oo degmada ay leedahay, isagoo tilmaamay in ay tahay degmo nabadeed.
Magac hoosaad kaley leedahay oo Allawateen la yidhaahdo, degmada Kaxdu Allawateen la yidhaahdo, oo cid banu aadmi ahoo odhan karta anaa sameeyey ayna jirin. Wax ka qaalisan oo ka tan weyn banu aadmi awooddii ayay ahayd, balse magacaa degmada Kaxda la yidhaahdo oo degmada 17aad inay tahay gobolka Banaadir saasay macruuf ku tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaan weydiiyey inta waaxood oo ay degmada Kaxda ka kooban tahay iyo waddooyinka dhex mara.
Waxay degmadu ka kooban tahay afar waaxood. Afartaa waaxood, waaxda Liiqliiqato waa waaxda koowaad oo Liiqliiqato, waaxda labaad oo Abaadir, waaxda saddexaad oo Cumar Fiyaasko, waaxda afraad oo Shimbiroolaa la yidhaahda. Marka waaxdiibana waxay ka kooban tahay afar laamood, laantiibana waxay ka kooban tahay afar tabeelle. Marka dhismaha degmadu waa noocaas adeer, saasay u dhisan tahay degmadu.
Degmada Kaxda waxaa ku yaala dugsiyo waxbarasho hoose ilaa iyo sare ah. Sidoo kale waxa ay leedahay ceelbiyoodyo. Muddooyinkii dambena waxaa sii kordhayay ganacsiga degmada oo sii baahay, sida uu ii sheegay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf.
Jaamicad mooye ee waxbarashada kale ee maadiga ah magaaladaa hoose ee Xamar ee degmooyinka kale ah looma aado. Inta ka dhaxaysa bidaayiga ilaa secondary school oo bareefadkiisii leh oo caafimaadkiisii leh oo kulli siday u dhan yihiin degmadaa laga dhex helaa. Meel kale oo degmo kale ah looma aado. Waxaa kale oo wax aad loola yaabo ah degmada intaa jirtay ceelasha biyaha ee ku yaalla Ilaahay uu ku manaystay waa kuwo gobolka Banaadir inta aan anugu ka warqabo ceelal ka biyo macaani ayna jirin kuwa la mid ah.
Ugu dambayn, Sheekh Cabdulqaadir ayaa ii sheegay in degmada Kaxda ay tahay degmo dadkeedu ay jecel yihiin isdhexgalka bulshada iyo deris wanaagga.
Waxyaalaha ugu sii fiican waxaa ka mid ah inay tahay degmo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed isugu mid ah oo uu ku idil yahay, oo gobol kasta lahjada u gaarka ah lagaga hadlo waa la helayaa. Maya haddaad hadda rabto inaad Baydhabo joogtaad moodi, haddaad waqooyi galbeed inaad joogta rabto waardeeda kuwa hayaad ku arki. Marka waxaa weeye saasay degmadu tahay.
Waa hagaag, inta aanu ku dhaafnayena warbixintii wariyahayaga Ibraahim Guudle oo nooga diyaariyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda iyo Xamarweyne oo caawa barnaamijka ku tartamaya. Dabcan labadaba warbixinadii waa aad daawateen, barashaduna dabcan intaa caawa aanu kaga gudubno labada degmo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada Cabdifataax Jeyte.
Mahadsanid Axmed Cali Kaahiye oo noo daadaheynaya xubinta dhextaalka isbarashada labada degmo. Dib aan ugu laabano barnaamijkii. Aan hubiya labada degmo ay tartamayna qadka ku jiraan. Halow Xamarweyne. Ma ku jirtaan qadka Xamarweyne?
Fiican ayaan maqalnaa.
Halow Xamarweyne. Mahadsanidin. Degmada kale, halow Kaxda.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Su-aashan waxaa iskale Xamarweyne, waa su-aasha shanaad ee dhankooda. Xamarweyne, su-aasha dhagaha ufra waxay u dhacaysaa sida tan soo socda. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga soo socday aad maqli doontaan. Codka gabayga waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka codku uu dhammaadana Xamarweyne jawaabtii aan idinka doonaynaa insha Allah. Aan ku celiya mar kale, Xamarweyne, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga soo socday aad maqli doontaan. Codka gabayga waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka uu dhammaadana waxaan idinka doonaynaa inaad jawaabta toos u sheegtaan insha Allah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga soo socday aad maqli doontaan. Codka gabaygu waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka uu codku dhammaadana jawaabta ayaa laydinka doonayaa insha Allah.
Wareegada rag baa waxay tawaliyaan wax kaa tegine, annana tawlka qaalmaha nim iyo tuludu soo saaray, sibraar caanageel loo tabcaday talax ku soo maallay, tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay, galabtaa caraabiyo kadleba toobiyaha raacnay, habeenkii fardaha wow turraya taa ku sii mirannay, tumbiciida lagu qoofalyo xamashka loo taabay, talaaduhu markii ay dhaceen talalayoo reemay, talaaduhu markii ay dhaceen talalayoo reemay, tixda gabay markii aan akhriyay toose niman jiifay, tiraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumi, salaadii markii aan tukaday yaarka kaga taagnay, togga ula sameedooyadii hore u tuuriyaynay.
Intay timacad noo soo arkeen marada noo taage, annaguna jihaad kama tagnee tiimbad ugu rooray. Sangayaal tabaadi iyo gool weerarka u tooxnay. Tiiraayo ololkii dhulkii taani naga qaaday. Tallaala ayda qaylada Berbera tahan la weydaari. Taambuglayaashiiyo kuway tabaysay soo gaare. Talaxumada awrku u xiray baqa taraarsiinay. Girligaanka meeshuu turqaday lagu tunsii geela. Tirsan maayo uunkii tirmay iyo gaala taabacaye. Turjubaanadii iyo halkaa koofi lagu toogay. Gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaas. Maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay. Tafwareeman maynine intaan tubay ku anshaaday. Gabagaba u tooxoo kufriga maare kaga teednay.
Halow Xamarweyne.
Halo Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Ismaaciil Mire.
Jawaabta ay Xamarweyne bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbino.
Degmada Xamarweyne su-aashii la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo gabaygii aad maqasheen waxaa tiriyey Abwaan Ismaaciil Mire. Hase ahaatee codka waxaa lahaa codka aad maqasheen oo Jaamac Cumar Ciise.
Waxaa tiriyey gabayga Ismaaciil Mire, laakiin codka waxaa ku luqeynayay oo luuqdiisa aad maqasheen aw Jaamac Cumar Ciise.
Soomaalideyni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa dan iyo seete. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo sibeenu feejigno.
Degmada.
Waxaa waaye degmada markaan labadan dhibcood waxaa loo dhiibaa, waxay ka doonayaan Xamarweyne gudoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka Fiish Gobeel, xafiiska taabiday dhex taala meesha lee u tagaysa Cumar Shariif, dhammaantiin shir buu tagay.
Jaajumo, su-aal.
Jawaab.
Magaca labaad ee Kaxda ii sheeg.
Waxaa la dhahaa calasita mase Alawateen waa dhacay kulateena uma leeyahay.
Alawateen. Waayahay, Kaahiyahaye.
Waayahay, dad badanaa kasoo jawaabay Cabdifitaax su-aasha, nin kastoo degmadii xaqa u lahayd ay ka jawaabtay. Ugu horreyntiiba waxaa kasoo jawaabay Cabdiraxmaan oo jooga Bandiiradley oo ka tirsan ayaa si saxa uga soo jawaabay.
Bandiiradley oo gobolka Mudug
Waxaa kaloo kasoo jawaabay Kismaayo ayaa jawaab kasoo bixiyey. Waxaa kaloo soo jawaabay nin la yidhahdo Maxamed Shambe oo Gaalkacyo jooga. Sidoo kale waxaa kasoo jawaabay daawado kale ama dhegeysto kale oo lagu magacaabo Sahar Maxamed ayaa lagu yidhaahdaa, wuxuu joogaa degmada Dharkenley.
Waa mahadsantahay.
Si sax ayay dad badan uga soo
Iyo qaar kaloo badan ayaa si saxa uga soo jawaabay.
Shaamba
Laakiin
Shambe.
Degmadii lahayd ayaa si saxa uga jawaabtay dabcan.
Haddana magaca ka qaldanaan lahaa.
Waaya, su-aashan waa su-aasha shanaad ee Kaxda. Kaxda waana su-aasha tobnaad ee su-aalaha guud ee tartanka Kaxda. Su-aasha dhagaha u fura Kaxda, waxa aad sheegtaan magaca abwaanka iska leh miraha heestan aad maqli doontaan. Aan ku celiyo mar kale: Kaxda, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Kaxda, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heesta aad maqli doontaan. Codka heesta waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta la idinkaga sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Dedaala Soomaalay, dedaal dedaala Soomaalay, danteena ha ka daaline, dedaala Soomaalay. Dardaaran haatif soo diran xalay tadaalacde, digniin cad buu inoo siday, dedaala Soomaalay, dedaala Soomaalay, dedaal dedaala Soomaalay, danteena ha ka daaline, dedaala Soomaalay. Diriire galaal dayaxa la degay, isniin dabkii hura madamiyo daadka soo galiye, dedaala Soomaalay. Dasamada Xamar dalaalimada qalbigu ku diirsaday, ku doodayaanan dugusane, dedaala Soomaalay, dedaala Soomaalay, dedaal dedaala Soomaalay, danteena ha ka daaline, dedaala Soomaalay. Dalkiyo degmada, diintiyo afkiyo hiddaha dabeecadiyo dantaan wadaagna dhowra oo dadaala Soomaalay.
Dalkiyo degmada, diintiyo afkiyo hiddaha, dabeecadiyo dantaan wadaagna dhowra oo dedaala Soomaalay.
Halow Kaxda.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa Cabdullaahi Qarshe.
Jawaabta ay Kaxda bixiyeen saxi qaladaan guddiga u gudbiyo.
Degmada Kaxda su-aashii la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Kaxda soo hareer martay, halow Xamar Weyne.
Halo.
Jawaabta, Xamar Weyne.
Haddaan isku dayno waa Xasan Sheekh Muumine.
Jawaabta ku celi Xamarweyne adoo dejinaya fadlan mar kale.
Hello.
Xamarweyne, jawaabta ku celi fadlan.
Xasan Sheekh Muumin.
Jawaabta ay Xamarweyne bixiyaan aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Xamarweyne su-aasha ay sida ka faa'iidaysiga u heleen oo degmada Kaxda soo hareer martay, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waxaa tiriyey abwaan Xasan Sheekh Muumin, isaga ayaana ku luuqeeyey.
Xamar Weynab lagu heesa heesta see loo gafaa? Koodkaas fadhihi maxase meesha fadhihi markaas anoo yariisko meesha la udhedhelsiyay alaab la hurdiseebe Soomaaliday wadaagade haddana kajaanganya markay gafayaan koodkaas baji ku cunay labadaa dhibco inta ligaa maksay hey ma sheegay jeebkaan geliya wala waxaa Viromay taala alladii kafay ka cawaysa hataa ma soona.
Koodka, koodka. Koodka uli koodka.
Koodka baa niga meesha heeska lagu hees koodkayba taala. Cumar Shariif horka qaada abti dhabso aruur.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Xamar Weyne. Xamar Weyne, su-aasha dhagaha u fura maadaama tii hadda ay ka faa'iidaysay ahayd, qalinka iyo warqadana soo qabsada. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Xamar Weyne, warbixintan soo socota u qaado xog ahaan si aad ugu shaqayso su-aasha: iftiinka cadceedda ayaa soo gaaray dhulka dhaqsiimo dhan 1.4 kilowatt bir mitir laba jibaaran markay qoraxdu si toosa ugu sarayso madaxa qofka. Celceliska gacanka dhulka ee ku meereysanayo waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 mitir. Gacanka qoraxduna waa 7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir. Adigoo eegaya warbixintan, haddaba soo saar heerkul duleedka qoraxda adigoo malaynayo in ay sii daynayso shucaac sida walaxda madow, taasoo u dhow inay run tahay, una qaado emissivity-ga walaxda madow in ay tahay 1. Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Xamarweyne. Warbixintan soo socota u qaado xog ahaan si aad ugu shaqayso su-aasha: iftiinka cadceedda ayaa soo gaaray dhulka dhaqsiimo dhan 1.4 kilowatt bir mitir laba jibaaran markay qoraxda si toosa uga sarrayso madaxa qofka. Celceliska gacanka dhulka ee ku maareynayo waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 mitir. Gacanka qoraxduna waa 7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir. Adigoo eegaya warbixintan, haddaba soo saar heer kulduleedka qoraxda adigoo malaynayo in ay sii daynayso shucaac sida walaxda madow, taasoo u dhow inay run tahay, una qaado emissivity-ga walaxda madow inay tahay 1. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, warbixintan soo socota u qaado xog ahaan si aad uga shaqayso su-aasha: iftiinka cadceedda ayaa soo gaaray dhulka dhaqsiimo dhan 1.4 kilowatt bir mitir laba jibaaran markay qoraxda si toosa uga sarrayso madaxa qofka. Celceliska gacanka dhulka ee ku meereysanayo waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 mitir. Gacanka qoraxduna waa 7 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir. Adigoo eegaya warbixintan, haddaba soo saar heerkulduleedka qoraxda adigoo malaynayo inay sii daynayso shucaac sida walaxda madow, taasoo u dhow inay run tahay, una qaado emissivity-ga walaxda madow inay tahay 1. Waa rajaynaya inaad garateen. Haddoo lahayd Xamarweyne aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Kaxda.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqon doontaa 3.33 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -5 meter per second square.
Jawaabta ay Kaxda bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Kaxda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday soo hareer martay Kaxda, halow Xamar Weyne. Xamar Weyne, halow.
Haddaan isku dayno jawaabta waxay noqonay 9.81 oo meter per second squared.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga ayana Xamarweyne u bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Xamarweyne iyana jawaabtii ay ka bixiyeen su-aasha sida ka faa'iidaysiga waa mid aan sax ahayn.
Xagal deeceedka maarit kubadda marka la laalaado maarit uf isjiididkeeda waxaa noqonaa 190 hay.
Uf maaha.
Akh miya akh isjiididkeeda ufikii jiididkeeda xagal daaceedkeeda maarata kubadda marka la laalaaday waxbaa matalan joogta dee Kaahiye joogta war Kaahiye qolka taagan wey kubadda.
Laakiin lama balooni oo isku dhegan seed ku keenteen hal balooni
wayba Kaahiye garbaati
oo aad isugu dheg weliba aad
uf isjiidkoodan maaragt Doctor Mahdi Jaytol isku qabti waay Kaahiyo ku dirsanay.
isku maqiiqsan. Jawaabta noo sheeg.
Jawaabta idinka bay.
Kaahiye, fariinta gaaban ama Facebooka?
Labadaba.
Waxaa u malaysaa reer Facebook, reer fariinta gaaban jawaabay kusoo ordi jireen.
Waa kala dhuunteen caawa.
Awaday ku daran tahay nin garawaati gaduud baa keentay.
Dad badan waa isku dayayaan. Dad badan isku dayaya, laakiin ilaa haatan jawaab sax mayno.
Waaya.
Waa mahadsan yihiin dadka nala socda oo isku dayaya su-aalaha.
Jawaabta ma
Waa la sheega guddiga roosada Guddiga.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashii la weydiiyey ee degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir oo ay ka jawaabi weysay, islamarkaana faa'iidaysi aan Xamarweyne la hordhigayana ay ka jawaabi weysay, jawaabteed waxay noqonaysaa, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha tartamayaashuba inay meel ku qortaan ayaan rajaynaynaaye, madoorsoomaha cufisjiidadka uunka waa 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 11 mitir
Kaxda. laga jaray 11.
Laga jaray 11 mitir saddex ku jibaaran bar kilogram dhibic second oo isna laba ay ku jibaaran tahay.
Mar kale ku celi.
Mar kale haddii aan ku celino, madoorsoomaha cufisjiidadka uunka waa 6.63 lagu dhuftay 10 laga jaray 11 ku jibaaran mitir saddex jibaaran bar kilogram dhibic second oo laba ay ku
Waa mahadsan.
Jeeta intii oo gelin uunka aad sheegteen horta an isideebo khiiqa wixii raco khiiqle unkasaa mogtahay. Lamada degma waxaa uu sheegaya isgaadgaad waaweynaa jira tii laha muuqso intii shibtii nasiibkiina dab.
Unukuma ku jira sabuskeyna qaxwajigeena ku.
Abhaa caawa dhan indhaha taagaysa.
Alheynaka alla jeeta dadasgaadaya afitax dadasgaadaya hadda waa niishiyo lamadan degmo iska ilaaliya.
Haadan.
Isgaadgaadaa jira.
Isgaadgaad.
Qofaa laha muuqsaa lamada degmo.
Ma ebel ma isla soo bixi lahaayeen.
Kiisyaa ilaha og anaka inaan soo wada baxnaa rabnaa.
Unug inaa soo baxnaa rabnaa iswalaalsan.
Yaa waay.
Inaa isku heshana geeska iyo geesaan kala degannahay.
Halaan rabaa.
Haye.
Su-aashan waa su-aasha toddobaad ee xagga Xamarweyne. Xamarweyne, qalinka ee warqadda soo qabsadahe. Weliba su-aashan kaaga darna isla Xamarweyne ku saabsan tahay.
Oo macnaha biitil dhamayle miyacwada?
May bidhamo ma jiro iska.
Cashar camal waay, hal cashar camal.
Magacaasa ugu dhawaaqa, ii sheeg.
Grammar beginner students.
Magacaasa ugu dhawaaqa.
Grammar beginner students.
Seelaa dhawaaq sheeke.
Subject aa ku dhufsay.
Ab.
Ha ab ha.
May.
Barano waay barano.
Ab ha.
Shaqa waay taas. Waaya, su-aasha Xamarweyne askari Xamarweyne waa su-aasha toddobaad ee dhankiina dhagaha u fura. Mid ka mid ah ardaydii ka qalin bedelatay kulliyadda waxbarashada iyo barbaarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dalka ka maqnaana in ka badan rubuc qarni ayaa isku dayey in uu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abahaa ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadkii 1974-kii. Xusuustiisu waxa ay tahay in guriga saaxiibkiis Abaha uu ku yaalo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marto. Waddada guryaha ku yaalana waxay u nambaraysan yihiin si isku xigxiga oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 39. Hel itimaalka uu ardayga ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abaha, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad, kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumanaa. Aan ku celiyo mar kale, Xamar Weyne. Mid ka mid ah ardaydii ku qalin bedelatay kulliyadda waxbarashada Waa ka qalin bedelatay kuliyadda waxbarashada iyo barbaarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dalkana ka maqnaa in ka badan rubac qarni ayaa isku dayey inuu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abhaa oo ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadkii 1974-tii. Xusuustiisu waxay la tahay in guriga saaxiibkiis Abhaa uu ku yaallo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marta. Waddada guryaha ku yaallana waxay u nambaraysan yihiin si isku xigxiga oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 39. Hel itimaalka uu ardayga ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abhaa, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad, kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumanea. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, mid ka mid ah ardaydii ka qalin bedelatay kuliyadda waxbarashada iyo barbaarinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dalka ka maqnaa in ka badan rubuc qarni ayaa isku dayey inuu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abhaa ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadkii 1974-kii. Xusiistiisu waxa ay la tahay in guriga saaxiibkiis Abahaa uu ku yaallo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marto. Waddada guryaha ku yaalana waxay u nambaraysan yihiin si isku xigto oo ka bilaabanaysa 1 ilaa iyo 39. Hel ihtimaalka uu ardayga ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abhaa, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad, kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumanaha. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Xamarweyne.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Insha Allah su-aasha xisaabta eedeena la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 10.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xamarweyne sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Degmada Xamarweyne su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Xamarweyne soo hareer martay, halow Kaaxda.
Halow, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 11 loo qaybiyey 39.
Ku celi.
11 loo qaybiyey 39.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Kaxdayana u bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Xamarweyne oo ay ka jawaabi weysay, haddana si ka faa'iidaysi ahaan u hortaalla degmada Kaxda, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday labada degmaba soo hareer martay, Kahaya iyo farinta gaaban.
Cabdifitaax, dad dhowra qofa isku soo dayay. Maxamed oo Kismaayo joog wuxuu leeyahay hal la hoos dhiga 27. Dabcan kama uusan jawaabin su-aalaha. Dad badan isku dayaya oo Mawlid oo London jooga uu ka mid yahay, oo daawado kale uu ka mid yahay halka nagala soo hadlay. Qof kale wuxuu leeyahay hal la hoos dhigay 39. Dabcan dadkan aad bay usoo dhaweynayeen su-aasha jawaabteeda.
Waaya.
Isku daygoodu dabcan aad u
Kaas waa dheer minanka oo mudiid markii la moodo meesha loo qudaanaya diiman baduuki dhexdiisa number 20 way anaa uga joogi.
Laakiin mininka saaxiibkeyga Oo iskoolka dhigaya mininkeygas kasi waay. Taasaan buu la yaabanaa, waana laga jawaab waay.
Caddeema baduuki
Inaa yaree caawa ogaaday. Saaxiibka iskoolka jaamacadda waxaa wada dhigi jirtay 1974-tii.
Warin 74-tii jaamacad maa dhiganaysa?
Khafiifaa la fidinaya waqtigaas. Bax khafiif le loo fadhiisi jiray. Ilaa kursi kursi horumar ma jiri.
74-tii adeeda.
74-ta maa dhaadis 71-dii.
74-tii mana hore?
74-ta haa. Mushakalka waxaa lagu cawi jiray magaciisa ee Khumbo, geed khumba lagu cawi jiray.
Badiil.
Laakiin haddii aan ku sheega tirada mininkeyga, anaaba ogba minin sheega.
Hasheegi hasheegi.
Waa nii sheeg, waa nii tuur.
Sheegba.
Hal la hoos dhigay 39 waa.
Ma Dadaa soo sheegay,
Horaa loo dhahay. Kismaayo jooga soo sheegay.
Mininkey maa iga dhumi.
Waaya, jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Gaduudka minkaa ku
Saaxiibada na sugay.
Jawaabta waa su-aashii la weydiiyey degmada Xamarweyne oo ay ka jawaab weysay, Kaxdana ay ka faa'iideysan weyday. Meel ku qorta tartamayaasha labada degmo iyo weliba guud ahaan dadka nala socda waa 1 la hoos dhigay 40. Haddii aan mar kale ku celiyo, jawaabtu waa 1 la hoos dhigay 40.
Arwaa gafi ay caddeema baduukiya umale oo tacaamil waay.
Waxaa aad u soo dhaweeyey daawade ama dhegeysta jooga Kismaayo oo yidhi hal la hoos dhigay 39.
Waa keligiis maahan dhalinyaro.
Oo tacaamul wadaasheeda.
Sidaas jawaabta soo
Ilaa dadka fariimaha gaaban soo dira. Waaya jaajuma abaha.
Waa naxay gudiga oo tacaamil gudiga ay caddeema baduukiya umale ay ku waa sida.
Ay, waa mahadsantahay. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Kaxda. Waa su-aasha toddobaad ee xaggooda, waana su-aasha ugu dambaysa su-aalaha 14-kii caawa aan barnaamijka u qorsheenay. Kaxda, su-aasha dhagaha u fura. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka xoogga ayaa laga soo xigtay in qalliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qalliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadooda ahaa 76%. Haddii ihtimaalka qaliinka koowaad uu ku guulaysan karo 95%, ihtimaalka qaliinka labaad uu ku guulaysan karo 80%. Hel ihtimaalka dhakhtarka uu ku guulaysan karo qaliinka koowaad, qaliinka labaadna uu ku guulaysanayo. Jawaabta ku bixi boqolley. Aan ku celiyo mar kale, Kaxda. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka xoogga ayaa laga soo xigtay in qaliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qalliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadoodu ahaa 76%. Haddii ihtimaalka qaliinka koowaad uu ku guulaysan karo ahaa 95%, ihtimaalka qaliinka labaad uu ku guulaysan karo ahaa 80%. Hel ihtimaalka dhakhtarka uu ku guulaysan karo qaliinka koowaad, qaliinka labaadna uu ku guuldaraysanayo. Jawaabta ku bixi boqolley. Aan ku celiyo marka saddexaad ugu dambaysa, Kaxda. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka xoogga ayaa laga soo xigtay in qaliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qaliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadoodu ahaa 76%. Haddii ihtimaalka qaliinka koowaad uu ku guulaysan karo ahaa 95%, ihtimaalka qaliinka labaad uu ku guulaysan karo ahaa 80%. Hel ihtimaalka dhakhtarka uu ku guulaysan karo qaliinka koowaad, qaliinka labaadna uu ku guuldaraysanayo. Jawaabta ku bixi boqolley. Waa rajaynaya inaad garateen, Kaxda. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.